Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo xafiiskiisa ugu warramayay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii 3 sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay hay-addan uu mas-uulka ku yahay u hirgalay.
Waana idinku soo dhaweynaya xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, haddaad tihiin wariyaashan iyo howlwadanada ka socda wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaa noo qabsoomay marka u horeysa in aanu hay-adda u sameynay strategic plan 3 sannadood ahaa oo sanadkan ku dhammaanaya. Waxaa noo hirgalay runtii targetkii saddexdaa sannadood aanu lahayn 94% waanu gaadhnay. Waxaanu sameynay xeerkii qaxoontiga qaranka oo aan hore u jirin, isna waa naga gebagebo. Hadda waxaan filaya inuu gudbi doono golaha wakiilada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore golaha xukuumadda u gudbi doonaa, golaha wasiirada, kadibna golaha wakiilada u gudbi doonaa. Waa kan iminka aan daabacayana aad arkaysiin, kaas waa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay inaanu soo celinay dhallinyaradeenii Libiya u tahriibtay wax ka badan 400 inaanu iyana soo celinay. Markii la soo celiyey weliba horumar fiican la gaadhsiiyey oo ganacsi loo abuuray. Waxa aanu wax ka qabanay, aanu tira koobnay dadka barakacyaasha waddankeena yaalla oo markii hore laga haystay tiro mala awaala oo lagu sheegi jiray ilaa 150,000 oo qoys lagu sheegi jiray, laakiin markii aanu xaqiijinay annaga iyo hay-ado kaloo iskaashanaynaa ay kusoo ururtay, ay noqotay 105,000 oo qoys, dad u dhigma 600,000. Waxaa noo qabsoomay dadka qaxoontiga ee waddanka joogaan reer Somaliland ahayn oo iyaguna ilaa 91kii waddanka soo geliyey, oo iyagana laga haystay tiro guud oo mala awaala oo lagu sheegi jiray ama aan ugu yimi meesha iyagoo lagu sheegay 21,000 ama 22,000, 21,000 iyo 22,000 inta udhexaysa. Iyagana aanu dib hubin ku sameynay oo noqday marka la isku daro qaxoontiyi magangeliyo doonba 12,000 dad gaadhaya, 12, 13 inta udhexaysa bayana noqdeen. Waxaa noo qabsay baanu sameynay oo intaaba aanu ku taamaynay muddo, dadka qaxoontiga may lahayn aqoonsi runtii ay ku meel mari karaan. Aqoonsi way lahayn, lakiin aqoonsi ay ku meel mari karaan oo warqad A4 oo tan la eg oo lamination la geliyey bay lahaayeen. Marka waxaanu ku guuleysanay inaan u sameyno kaadhadh noocaas oo kaadhadhka qaxoontiga ah inaan u sameyno, iyana lagu aqoonsanayo ayana aanu ku guuleysanay. Waxaanu ku guuleysanay shaqaalee joogay meeshan oo fara badnaa oo temporary ahaa oo ahaa ilaa dhowr iyo 60, anagoo madaxweyne uga mahadnaqaynaa iyo hay-adda shaqaalaha guddoomiyaashadii kala dambeeyey iyana in la shaqaaleysiiyey. Waxaanu ku guuleysanay, alxamdulilah, dhismahan aynu arkayno ayaynu ku guuleysanay isagana dee inaan dhisno. Waxqabadkayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhismaha kale imika halkaa laga bilaabay, isnaad arki doontaan cusub oo isla dhisi doono oo gacanta lagu hayo. Waxaa ka mid ah waxqabadkayaga gaadiid fara badan oo fadhiyey oo aan odhan karo gaadiidka meesha ugu yimi waxay ahaayeen soconaya shaqeynay afar gaari. Waanu ku guuleysanay oo iminka gaadiidkayga waa ilaa 18 gaari oo gobolada qaarkood jiraan, qaarkoodna ay xarunta joogaan.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ka jawaabay sababta qaxoonti loogu aqoonsan waayey dadka Suuriyaanka ah ee shaariciyada magaalooyinka dalka ka dawarsada.
Dadka Suuriyaanka ee halkan jooga ee wadooyinka taagan ay u sameeyeen Telesom kaarhka risaadka, nambarka risaadka ah, waa dad socota ah, dibadda inay kaga yimaadeen, Suudaan iyo Etoobiya ka yimaadeen. Waa dad dhaqankoodu yahay baa markaanu wareysanay lagu yiri dhaqankoodu waa socodka, inay saa u socdaan. Waanu isku daynay in aanu diiwaan gelino oo hay-adda qaxoontiga UNHCR halkan degana aanu ku xidhno, laakiin dadku iyagaa diiday, way diideen. Dad muxsiniina oo fara badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay u kareeyeen guryo, raashina u dhigay, way iskaga dhaqaaqeen, way iskaga tageen, way diideen. Marka maaha dad qaxoontinimo u diyaara, waa dad noloshoodu ay iyaga ugu wanaagsan tahay ama dhaqan u leh sidan ay iminka u soconayaan.
Guddoomiye Cabdikariin Xinif ayaa si shakhsi ah uga hadlay xeerka furitaanka ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan ansixiyeen.
Waxaanu sheegay in golaha wakiilada oo muddo ku dhow 16 sano qarankan u soo shaqaynayay ay u muuqato mid ay khaatimadooda ku sii xumaynayaan.
Golahan muddo inoo shaqaynayey, 16 sanood buu shaqaynayey. Karaaman anigu u hayaa, ixtiraam baan u hayaa. Wax badan buu qabtay, wax badan. Dadka qaarkood had iyo jeer wax ka sheega waan arkay, laakiin lama qabo, kumana waafaqsani. Waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo muxtarimiina oo dad waaweyn oo aqoon-yahana oo wax badan inoo soo qabtay, 16 sano inoo shaqaynayay. Marka inaynu ka abaalka darno maaha, laakiin anigu waxaan isleeyahay kan iminka ay ku dhaqaaqeen waa khaatimadu, iyaga khaatimada iskaga sii xumaynaya, waayo xeer waa in si qaran loo eegaa. Laakiin haddaad xeer ka dhex samayso hebel adoo ujeeda, hebel adoo ujeeda xeer ku samayso, dee xeer noqon maayo. Umana arko hadda inuu munaasib yahay waqtigan hadda inuu munaasib yahay. Anugu shakhsiyan kuma hadlayo afkii xisbiga iyo afkii xukuumadda midna kuma hadlayo, viewgan ku hadlaya, aragtideeda gaarkaabaan ku hadlayaa shakhsiyan. Marka uma arko inuu hadda xeerkaasi munaasib yahay sidaa loo wadaa.